Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraalo, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbahayaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel lahayo, toddobaad walbaba waa dhigano cusub iyo weliba iyo qoraagiisa oo isla socda ayaa barnaamijkeena ku daawanaysaan. Hase yeeshee dhiganaha toddobaadkan waa dhigano cusub, laakiin qoraaga qoray naguma cusba oo hore ayaad ugu daawateen barnaamijyadiisa buug kale oo qoro oo ahaa Safarkii Nabadda iyo Suugaantiisii. Waa abwaan Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud oo isagu dhowaan kusoo bandhigay magaalada Muqdisho laba buug oo ahaa kii hore oo laba qaybood aad ka daawateen iyo midka toddobaadkan oo ah Islaamka iyo Xagjirnimada. Waa buuggaasi, waa Islaamka iyo Xagjirnimada ayaan isagana ku qaada dhigaynaa toddobaadkan iyo weliba toddobaadyada kale ee ku xiga. Waa kaaga mahad celinayaa abwaan Sujuud, qoraa Sujuud, bal inaad mar kale barnaamijka Qalin Qoraal aan kusoo qaadano dhiganahaaga Islaamka iyo Xagjirnimada. Marka waa kaaga mahad celinaya. Marka ugu horeyn, bal anu barnaamijka sii gudagelayna, waa maxay xagjirnimo? Maxayse u kala baxdaa? Qeybaha ay u kala baxdo xagjirnimada, maxaase iyadoo la dhahaa horta xagjirnimo?
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إخواني، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Cabdullahi codka aad baa umahadsantihiin. Xag jirnimo marka ayada la qeexayo waxaa weeye in qofku qadkii ictidaalka ahaa ama dhexda ahaa uu ka baxo oo koone istaago fikir ahaan, xataa physically. Qofka hadduu bulshada ama meel uu taagnaa ka istaagay meel kale tago, waa yani meeshiisii infisaal, wuu ka guuray. Marka qofku inuu moral ahaan, faham ahaan, yani inuu ka baxo qadkii dhexdhexaadka ahaa ee uu koone istaago, taas xagjirnimada micnaheedu waa sidaas waa.
Maxay u kala bixi kartaa markaa? Qaybo ma leedahay ay u kala baxdo?
Xagjirnimadu qaybay leedahay. Waxay leedahay qaybo: siyaasadday gashaa, falsafaday gashaa, dhaqanka bulshaday gashaa, waxay gashaa wax qaybo dhaqaalahay gashaa, meelo badan ayay gashaa xagjirnimadu, diintay gashaa. Laakiin waxaa markii laga hadlayo xagjirnimada, dhegaha dadku ayahan waxay la qabsadeen in oo xagjir diineed unbaa dadka kusoo dhacaya markii xagjir la maqlno. Haddana markii lasii kala qaado, haddana Islaam iyo muslimiin wax la xiriiraa soo gelaya, laakiin intaas way ka ballaaran tahay, wayna ka fac weyn tahay. Qaybaha ugu xunxun waxaa ka mid a siyaasadda midda gasha iyo midda dhaqanka gasha. Labadaasaa waxay yihiin kuwa ugu xun oo hadda tusaale ahaan oo kaleeto istakoorka qabiilka ruuxiisa, qabyaaladdu waxaa waaye waa xagjirnimo. Wax kasta oo qofka ka saara qadkii dhexdhexaadka ahaa waa xagjirnimo.
Okay, waa gartay. Maadaama hadda ciwaanka dhiganahana uu yahay Islaamka iyo xagjirnimada, marka Islaamka iyo xagjirnimadasu sidee bay macnaha qof muslina loo dhihi karaa ama loogu tilmaami karaa hebel waa xagjir? Ama Islaamka iyo xagjirnimada ciwaankan aad qaadatay, bal sharaxaad naga siiba.
Walaal, horta waxaan ka hadlaynaa waa buuggan iyo dabcan Soomaalida, laakiin xagjir in Islaamka iyo xagjir la isla xiriiriyo waa mowduuc aada u khatar badan wey. Laba jaanibba khatar uu ka wataa. In Islaamka la yiraahdo asagaa xagjir ah oo Islaamka ceeb la isku dayo in loo xoqxoqo waa khalad, waxaana sidaa sameeya reer galbeedka. Waxaa kaleeto jirta oo iyadana khalada oo Islaamka lala xiriiriyaa khaladaad oo dad muslina sameeyeen. Qofka bini aadanka ah macsuum ma ahan, dadkaani khaladay sameynayaan Islaamka lagu shaabadaynayaa. Xitaa muslimiinta ruuxooda qaar inta fahamkooda iyo garashadoodu gaaban tahay Islaamkii, yani dad badana hadda nambarkii diinta ka baxaya dadka aada u bata, waxaana keenaya Islaamkia waxaa laga dhigay wax kasta oo qof uu sameeyo oo xumaan ah ayaa Islaamkii loo xambaariyay. Marka qaladku halkaasuu ka jiraa iyadana.
Okay, markaan usoo laabano taariikhda Islaamka, markaan dib u milicsano wixii ka dambeeyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam geeridiis wixii ka dambeeyey oo xilligii khulafada iyo wixii ka dambeeyeyba, waxaa jiray khilaaf u dhexeeya islaamka oo dhexdiisa oo dhici jiray. Haddaba khilaafka islaamka dhexdiisa ka jiraahi ma abuuri karaa mase keeni karaa waxaa la yidhahda xag jirnimada?
Okay, waa su-aal wanaagsan, waxayna ka mid tahay waxyaabaha aan isdhahayay buuggaani ha laga faa'iido ama dadka ha ka daaweeyo ayay ka mid tahay. In khilaaf dhaco muslimiinta dhexdeeda waa wax iska dhici kara, sababto ah Ilaah baa u sameeyey. Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yasaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqa. Ilaahay bini aadanka inay iskhilaafaan isaga ugu talagalay, inay kala aragti duwanaadaan Ilaahay baa u sameeyey. Haddii la maago ha la mideeyo oo khilaafka ha laga saaro, qofkaasi doonistii Ilaahay buu kasoo horjeedaa. Qofkaas waa aragti hooseysa marka la yidhahdo khilaaf ha la dhameeyo. Laakiin khilaafkii wuxuu u baahan yahay, maadaama uu jiro, in wadadii saxda ahayd lagu daaweeyo. Wadada saxda ah yaa dhakhtar ah, yaa qoraya wadada saxda? Cidda tilmaamaysa waa wadadii asxaabtii Nebiga caleyh salatu salaam oo diintana soo gaarsiisay ay kala aragti duwanaanta arrimaha qaar ku xallin jireen. Wadaad baa jira la yidhaahdo Doctor Daaha Jaabir Fayaad, kitaab uu qoray wuxuu leeyahay Adab alikhtilaafi fi lislaam. Yani islaamku wuxuu aadaabta khilaafka islaamka dhexdiisa ah. Haddii marka arintaas qadkeedii laga leexiyo waa mushkilo. Waxaa jira xadiid in badan culummadu ka hadasho oo nebigu xadiiskii "Laa yusaliyana axadukum ilaa fi Bani Qurayda", xadiis sidaas, yaan salaada la tukanin ilaa reer Bani Qurayda loo tago, yaan casir la tukanin, oo asxaabtii isku khilaafeen. Salaadii soo gashay, way socdeen, ma tukanaynaa? Ma salaaddii waa soo gashee? Qaar maya, qaar haa. Qaar waxay yidhahdeen nebigu wuxuu yidhi yaan la tukan ilaa meeshii la tago, mana tukanayno. Qaarna waxay dhaheen maya, nebigu hala degdego unbuu ka waday, salaada hala daaya kama wadin. Xaggiyaa la iskugu tegey, waa iskhilaafeen, qaar baa salaaddii ka tegey. Nebigu maanu la dagaalin, qolana ma canaanan, sababta ijtihaadkii baa sidaa noqday, waa la iskhilaafay. Mar kale laba nin baa, rag baa israacay, way booreysteen oo way biyay waayeen, way tukadeen. Kabacdi salaadii markay tukadeen baa biyo la helay. Mid waa weysaystay, wuuna tukaday. Midna wuxuu yidhi anigu waa tukaday, salaadda ma soo celinaa. Labadiiba nebigu mid wuxuu yidhi sunnadii saxda aheedaad asiibtay, waa kii aan salaadii dib u soo celin. Kii kalena wuxuu yidhi ajar laba goor baad ajar leedahay. Khilaafka muslimiinta dhexdeeda abtiris oo leeyahay wuxuu kasoo bilaabanayaa midkan kaleeto kuwa markii laga yimaado axaadiista nebigu caleyh salatu salaam markuu geeriyooday, waxaa la isku khilaafay nebigii waa geeriyooday iyo ma geeriyoon. Cumar seefuu la baxay, wuxuu yidhi kii yiraa nebigiyaa geeriyooday waa dilayaa. Kow dibuu ka sharaxi doonaa sababta oo waxa uu sameeyeyo, aayad qur-aan ahaan khalad u fahmay ayuu dhihi doonaa, oo aayadda buuggaani ka bilaabanayo wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakunuu rasuulu calaykum shahiidan wayakuunu rasuulu calaykum shahiidan. Waxaan u fahmay uu yidhi in rasuulku oo weliga noolaan doono oo wax kasta oon samayno markhaati ka ahaan doono, uu joogi doono ilaa qiyaam sax. Aayaddaasna qalad u fahmay. Dib dambe uu Cumar uga sheegaya Cabdulaahi binu Cabaas markii uu Cumar oo amiirka muslimiinta ahaa. Marka khilaafkaas Abubakaraa sabab alla uga dhigay, wuu xalliyey. Haddana waxaa la isku qabsaday asxaabtii dhexdeeda, yaa nabiga calayh salatu salam xaggee lagu duugaya? Khilaafaa ka dhacay dhexdooda. Abubakaraa xaliyey oo wuxuu yidhi nebigan waxaan ka maqlay maa qabada allahu tacaala nabiyan ilaa fi lmawdici aladii yuxibu an yudfana fiih. Nebigan ka maqlay isagoo dhahaya nebi kasta oo dhinta waxaa Ilaahay nafta uga qaadaa meeshii uu jeclaa lahaa nebigaasu in lagu duugo. Barnaamijka qadiyadda saasaa lagu xaliyey. Haddana waxaa ku xigay khilaafkii oo markii Abubakar riddadii dadkii diinta ka laabtay ama sakadii diiday, Barnaamijkoodii ayadana Abubakar wuu ku dhegay, go-aanuu gaaray. Wuxuu yidhi ma kala reebayo qofkii salaada iyo kala saara sekada, waan la dagaalamaya. Saasay u xallisa jireen. Sababto ayna ugu fududaayeen inay wax xaliyaana waxay ahayd doonistooda, waxay ahayd xaq inay doonaan, wax kale qorshe kale maanay lahayn. Marka islaamku khilaafkiisu waxaa waaye khilaaf jira, qof daaweyn karaana ma jiro, laakiin in dhinaca fiican oo sahlan laga aado Sibaa looga dhaqmi jiray, waana wadadii in la maraa hadda.
Sibaa looga dhaqmi jiray. Okay. Okay, markaan ka soo qaadano dacwada marka la fidinayo, dabcan fidinteedu wadooyinka loo maraayo waa dacwada islaamka marka la fidinayo wadooyinka loo maraayo. Markii dhinaca islaamka laga fiirinayo dacwadaas la fidinayo, ma u baahan tahay in dagaal lagu galo, lagu adkaado? Bal arrintaas ka waran.
Akhi, dacwada islaamku wax ad adeega oy shuqul ku leedahay ma leh. Asalbana islaamku meelo buuggan ka mid ahaan uga hadlaya maro wax islaamku uu ad adeeg uu ku leeyahay. Aayadaha qur-aan ee ad adeeg ka hadlaba waa aayado yar oo fara ku tirisa, saddex aayado, afar aayadood oo labo isku mid tahay, laba suuradood ku kala jiraan, laakiin waa saddex aayadood oo Ilaahay uu ku sheegay ad adeeg. Ayaguna waxay ka hadlayaan goobo dagaal, goob dagaalna dee jiljaleec ma yaalo. Midna wuxuu uga hadlay markii xuduudda la fulinayo, yacni qofka xuduudda lagu fulinayo yaan calool jileec iyo yaysan dhicin meeshaas. Qur-aanku sidiisaba ad adeeg wax oo boosa oo kuma leh islaamku. Tusaale ahaan oo kaleeto markii la yidhaahdo nabiyullaahi Muuse markii uu Ilaahay la soo hadlayay oo uu nebi Ibraahim kaga tegey qoladiisa, uu yiri war walaalow bal qoladan la sii joog. Waxaa u yimid nin la yidhaha Muuse Saamiri, wuxuuna u sameeyey dibi ay caabudaan, oo wuxuu yidhi dibigan caabuda. Nebi Muuse wuu tegey, ilaahiisiina wuu ilaabay, marka waa kanaa ee caabuda. Nebi Muuse wuu soo laabtay, ninkiibuu u yimid, yani wuxuu u yimid nin kale, Nebi Haaruun walaalkiiba u yimid, uu la dagaalamay, uu ku xanaaqay, xitaa looxaantii wax ugu qoraayeen Towreed wuu tuuray. Nabiyullaahi Haaruun wuxuu yidhi yabna umi laa ta'khud bilixyati walaa bira'si, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani israa'iila walam tarqub qowli. Walaalow ha i jiijiidin buu yidhi, waxaan ka baqay in aad itiraahdo waxaad kala geysay jamaacadii dadka, saasaana dadkan u daayay, haddaan kala ka celi maago way kala tegi lahaayeen. Walaalow sidaa ha i yeelin, anu taas baan ka baqay. Aayadda waa qiso, waa wax dhacay, laakiin waxyaabo laga faa'iidaha jira. Waxaa laga faa'iidayaa haddii dacwada ay fitna ka dhalanayso, fitna weyne hadday ka dhalanayso. Meesha ninkan wuxuu ka hadlayaa waa gaalnimo, wax ka weyne ma jiraan. Wuxuuna inii faraqtu, yani inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani israa'iil, dadkii baad kala geysaan, dadka gaalnimo ay ku jiraan. Asagana wuxuu ka baqay dacwadii, wuxuu uga baqay jamaacada inay kala tagto. Idan adoo dad muslina u yeeraya ama wax u sheegaya, aad adeeg iyo cunfi boos ma leh. Adduunyaduna way ka gudubtay in seef iyo xoog wax la isugu sheego. Haddaad si u fiiriso malaayiinta muslimiinta ah ee wadamada reer galbeedka degan, seef cidina wax kuma gaarsiin. Wadamada islaamka ugu badan oo Malaysia, Indonesia iyo ay ka mid yihiin, seefi ma tegin. Suluug iyo aadaab iyo akhlaaq iyo naxariis uu islaamku ku gala meelaha. Marka islaamku cunfi, ad adeeg waxba kuma lahan. Wax ina waana laga sii cararaa mahana looma soo istaago sidaasoo kale hadday dhacdo.
Okay, waa gartay. Anoo midda aad adeega daba taagan, tusaale markaan soo qaato, qof ayaa laga yaaba muslim ah inuu qalad galo, soo shalay fiicnaa, weligiis fiicnaa, hagaagsanaa. Qofkaasi oo qaladkaas galay, Khaladka uu galay iyadoon macnaha sharcigiina aan laga boodeynin, qofkaasi muxuu mudan yahay islaamka inuu ka helo? Haddiise ay dhacdo in asagu oo dembigaas galay, khaladkaa galay, uu dad kale ku dhex jiro, in asaga oo loola dan leeyahay dartiis dadkaasi ay dhibaato ugu mutaan, islaamku muxuu ka qabaa arrintaas?
Akhi, waa laba su-aalood dabcan.
Sax.
Arrinta tii hore.
Qofka dembiga galay oo salaf wanaagsan khalad ka dhacay.
Ha, qofka khalad ka dhacay.
Sax.
Qofka khaladku ka dhaco islaamku wuu u cudur daaraa, duruuftiisa loogu cudur daaraa. Hadday jahli tahay waa loogu cudur daaraa, hadduu duruuf kale oo suuragala sheegtana waa loogu cudur daaraa. Tusaalena waan keenaya. Waxaa jira nin la yidhaahdo Xaadib bin Baltaca oo asxaabi ahaa, oo asxaabtu iskuma jirtee reer Beder ahaa. Reer Beder waxay ahaayeen, maasha Allah, dee asxaabtu gooniya u eegi jireen. Xitaa waqtiyadii dambe markii masalo fatwo u baahan la arko, reer Beder gooniya loo wici jiray, sababtoo ah waxay ahaayeen rag Ilaahay yiri: "Reer Bedero, waxaad rabtaan sameeya, raalli baan idinka noqdee." Ninkaas raggaasu ka mid ahaa. Beri dambe ayuu wuxuu sameeyey wax khiyaano ah, islaamka iyo nebigu khiyaano ku sameeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qorsheynayay dagaal uu ku galo magaalada la yidhaahdo Maka oo qarsoodi ah. Ninkaana wuu helay arrintii, uu ogaaday. Dabcan xoolihiisii iyo xaasaskiisii, caruurtiisii, waxbaa xaggaa ka jiray. Meeshaana Quraysh waxay asagu kamau dhalan oo iyaga dhalasho ahaan saar buu u ahaa maahane maanu muusa ka dhalan. Wuxuu sameeyey, islaam buu warqad u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Nebiga iyo asxaabtiisu way soo socdaan, duulaanay soo yihiin, hala ogaado." Wuxuu u dhiibay islaan. Waxaa markaa dee cirka iyo dhulkana samada isu furayda maasejiyaa isdhaafayee. Nebiga waa la soo wargeliyey arrintii. Weliba islaantii meeshay joogtaa lasii sheego sii marayso. Rag buu ka daba diray, warqadii baa laga soo qaaday. Islaantii way isku adkaysay, ma hayay tiri. Waxay yidhaahdeen marka: "Nebigu been nooma sheegin, nebigu been nooma sheegin, warqaddii waad haysaa." Way keeneen. Xaadib waa la weydiiyey marka: "Xaadibo, maxaa jira?" Wuxuu yidhi: "Horta yaan laygu degdegin, aan warramo." Wuu warramay. Wuxuu yidhi: "Adinku Qurayshaa tihiin, meeshaa ka timaadeen, xoolihiina iyo hantidiina iyo wixiina xaggay jiraan, ilma adeeradiina idin ilaalinaa, haba idinka diin duwanaadeena, laakiin aniga cid waxayga ii daryeelaysa ma jirto. Si aan gacan ugu yeesho, abaal ugu galo oo ay waxayga ku ilaaliyaan, ayaan intaanan abaal ka dhiganay." Raggii ma Khaalid bin Waliid mase Cumar radia Allahu canhum, mid baa wuxuu yidhi, aada uma xasuusta labadood midku ahaa, "Yaa Rasuulallah, aan qoorta ka gooyo kan, waa munaafaqoobeen." Nebigu muxuu ku yidhi? "Miyaadna ogeyn ninkan inuu reer Beder yahay, oo Ilaahay ma uu yidhi: 'Reer Bedero, waxaad rabtaan sameeya, waan idiin dembi dhaafeen'?" Waxaan ka baranaynaa meeshan waxaa weye, qofku hadduu lahaa siiro wanaagsan, taariikh fiican, waxqabad wanaagsan oo dhinaca diinta ah, geesinimada ah, caqliga ah, dib wax uga halaabaan, isku dardarsamo, maaragtay, inxiraaf dhinaca diinta xoogaa qallooc galo, cibaadadii ka yaraato, wax laga tabto, qofkaas wuxuu mudan yahay in wanaaggiisii hore loo tixgeliyo, khayr loo maleeyo, loo cudurdaaro, ayadoo cudurdaarku awalba oo diiniyan uu sax ahaa. Marka saas intaas baan ka tilmaamay.
Marka qaybta kaloo su-aasha ahayd, marka waaba dhacdaba qofkii qaladuu galay, cudurdaarkaas iyo waxaasna looma raadin. Waxaa dhacda markaa qofkii dadkii markaa meeshaas joogta, ama koox ha noqoto, waxay doon ha noqoto, oo nidaamka islaamiga ahay dabaqay, haddii qofkii qaladkaa galay asagoo ummad kale oo muslima oo aan wax qalada gelin ku dhex jirahay, in danlaasho ama u qasdid asaga loola qasdayo in dartooda ay wax ku gaaraan ama dartooda dhibaato loogu geystahay, iyadoo ninkaa loo dan leeyahay, diintu maxay ka qabtaa iyada taas?
Ustaadii, taas waxaa la yidhaahdaa, waa masale la yidhaahdo atatarus fi lislaam. Tatarus yani aduruuc albashariya, waxyaabaha hadda luqada casriga loo isticmaalo. Barnaamijkaas diin ahaan sax maaha, waxayna waafaqaysaa qaacido uu nin Talyaaniya leeyahay oo la yidhaahdo algaayatu tubariru alwasiila. Yacni waxay noqonaysaa the end justifies the means. Yani si aan hadafkayga u gaaro wax kasta waa ii xalaal. Yani taas algaayatu tubariru alwasiila. Barnaamijkaas waxaa iska leh nin la yidhaahdo Talyaani ahayoo Nicolo la dhihi jiray baa iska leh. Wuxuu qoray buug la yidhaahduu leeyahay Alamiiru Aladi Maazaal, amiirka aan weligii dhiman. Nin noocaasa ayuu ahaa oo waqti hore jiray. Qaacidadaasuu leeyahay. Taas in la isticmaalo qaacidadaas oo haddana diin loo isticmaalo waa mushkilo. Waxaa jira qaacidada saxda ee islaamka ogol yahaa, waxay tahay algaayatu laa tubariru alwasiila. Si aad hadafkaaga u gaarto wax kastaahi xalaal kuuma ahan, waa in aad ka istaagtaa oo aada ku degdegin. Barnaamijkaas cid dadka sameeya iyadu hadday niyad wanaag ka tahay, dee niyad wanaagu xaqa hadaad lunto niyad wanaag wax badan kaagama qabanayo. Xaqa inaad barato ood fahamto adaa lagaa rabaa. Haddaad islaam u gargaarayso, islaamku jid loogu gargaarou leeyahay, asagaa la weydiinaa. Haddii aad mujaahid tahay, mujaahidku shuruudou leeyahay. Salaadu haddaad shuruudaheeda mid ka tahay, haddaad weyse la-aan tukato salaadaad waad ogtahay inaan waxba ka jirin. Laakiin jihaadkan aad kaxaynaysaa hadduu shuruudihiisii oo mid maqan tahay, asaguna sidoo kale wuu burayaa. Mujaahidku shuruudow leeyahay, asaga ruuxiisu, qofka mujaahidka ah shuruudow leeyahay, shuruudihiisi waa inaad taqaano. Waxaani waa majmuuca oo dhan oo isku xiran. Hadda qofkii aan aqoonin, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka inaad dadka wax weydiiso ay muhiimay ku tahay. Laakiin barnaamijkan waa barnaamij aada u ballaaran, tatarusaa la yidhaahdaa, aada in looga hadlo u baahan.
Si macnaha aduu hadafka qofka uu u gaaro in wax walbaba qofka uu banaysto.
Sax maaha.
Sax ma, okay, waa gartay. Marka qaybtan hore su-aasha aan kusoo qatimaya waxay tahay, waxaa jira wax la yidhaahdo khawaarij. Marka taariikhda khawaarijka iyo la dagaalankooda macnaha markaa yaa loo kaashan karaa? Khawaarij horta xaggey ka soo bilaabatay? Khawaarijta goormee taariikh ahaan?
Akhi, khawaarij magacaan horta magacyo badanaa jira, magacyo aada u badan ilaa 7 ah inta aan ka xasuusto ayaa jira oo khawaarijtu ka mid tahay. Magacan khawaarij uu ka mid yahay, waxayna soo bilowdeen waqtigii asxaabtay soo bilowdeen. Weliba waxaa jira calaamado waqtigii nebiga dad lahaa inay Fikirkan xambaarsan yihiin ayaa waqtigii nebiga noola oo nebiga ruuxiisa la hadlay oo dhihi jiray icdil fa innaka lam tacdil.
noqon doonaan.
Yani nebigu xoolo qaybinaya, Maxamedow adugu cadaalad maad samayne, cadaalad samee. Qaar baa jiray nebigu yiri kaas waxaa feerihiisa kasoo bixi doona ama dhabarkiisa kasoo bixi doona, uu dhali doonaa, yacni kuwo diinta uga baxa sida gamuunka oo uga baxo fallaarta oo kaleeto. Marka fikirku waa fikirkan ka baxay dhexdhexaadnimada, wuxuuna joogay ilaa waqtigii nebiga. Laakiin markan dambe loo abtirinaayo, inta aan akhriyay, waxaa loogu abtiriyaa nin yuhuud ahaa oo reer Yeman ahaa oo boqortooyo reer Yeman mar ka tali jirtay ka mid ahaa oo la dhihi jiray Cabdullaahi binu Saba ayaa loo. Waxaa la sheegaa fikirkaas marka horeeto bilowgiisii shiicada iyo ayaga magacan fikirkan kaleeto inay isxambaarsanaayeen oy meel dhexe ku kala leexdeen labadood.
Yuhuudda ay ka wada yimaadeen.
Ay xaggaa ka wada yimaadeen, taa baa la sheegaa. Mar taariikhdooduna waa taariikh fog, intaas way soo jireen, mar way yaraa suuxayeen, Mar way soo baxaan, mar calaa mari taariikh.
Okay, marka in ayaga lala dagaalamo oo ayagoo macnaha waddadii islaamka loo maray in khawaarijtaas lala dagaalamahay, yay tahay markaa in loo kaashto ama macnaha dagaalkooda yaa macnaha caawinaad iyo kaalmo loo weydiisan karaa?
Akhi, waxaa weeye masaladaas waxay gelaysaa khawaarij magaala mise gaala maaha. Culummada muslimiinta inta aan akhriyay kutubo badan, intaan buuggan qorayay waxaan akhriyay ilaa 45 kitaab oo barnaamijyadaas ka hadlay. Waxaa la yidhahdaa assalaamatu laa yacdiluhaa shay, inaad nabad gasho wax u dhigma ma jiraan. Barnaamijkaas culummo badan ayaa waxay qabaan khawaarij waa gaalo, waxbay deliishanayaan, axaadiisay deliishanayaan oo saxiixahay hayaan oo qofkii sifooyinkan laga helaa inuu gaal yahay. Way ku qanceen, way ku tageen, way ku dhinteen, Ilaahay bay kula kulmeen. Qaarna waxay leeyihiin wax kastoo dhaca qof tawxiidaya oo muslin ah oo tukanaya haddii aanan ku arkin wax gaalnimo ah, anigu aase jamaaca fardi waa gaaloobi karaa wax, laakiin aase jamaaca ma gaalaysiinayno. Cumar Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu ayaa waxaa la weydiiyey nimanku ma gaala? Markaasuu yiri gaalnimo waa midda ay ka soo carareen ee waa walaalaheen oo gardaran, waana iska celinaynaa, waana laynaynaa, laakiin gaalnimo uma dilayne, waxaan u dilaynaa inay naga gardaran yihiin. Okay, haddii aad aaminsan tahay marka culummadii qaar saanay dheheen, qaarna saan soo maha, adiga haddii aad tiraahdo assalaamatu laa yacdiluhaa shay, anigu nimankan gaalo kuma sheegayo khawaarij haddaad tiraahdo, qur-aankaa kuu diidaya, adigu waa iska celi karta, laakiin cid aan muslin ahayn inaad u kaashato islaamkaa qur-aankaa kuu diidaya. Waa haddaad aaminsan tahay inay muslim yihiin. Haddaad qaadato fikirkan iyo fadwadan iyo aragtidan kaloo ah waa gaalo, oo aad ku qanacdo daliiladaas oo aad ku dhiira karto oo geesinimadaas leedahay, waa dee waa gaalaad leedahay, ciddaa rabta aad u kaashanay markaas.
Okay, waa gartay. Waa hagaag. Daawadayaal, aad aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtii hore ee barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal, buugga ama dhiganaha loogu magacdaray Islaamka iyo Xagjirnimada oo uu qoray qoraa Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inoo toddobaadka dambe iyo qayb kale oo cusub oo isla dhiganahan Islaamka iyo Xagjirnimada ku saabsan. Aad iyo aad u mahadsanta.
Aad mastaxda.